Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn oo ku saabsan Kamaldaariga oo ay ku jiraan maxaa laga leeyahay imika Premier League, Pep Guardiola oo ku booteeyey in hadda horyaal gacantiisa ku jiro, Arteta muxuu ka yidhi isna qudhiisa, ciyaartooga Man City oo ka caraysiyey si xun ula dhaqmay taageerayaasha Arsenal dhamaadkii ciyaarta. Waxaan eegi doonaa arrimo ku saabsan xaaladda kooxda Chelsea, Manchester habeenku ciyaaraysa, waryahay Barcelona yahu camada nagu tuura suraabka noo saar kuwa channelka su'aal ku jiray, sheerta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Waan islaamaya saaxiibayaal, ciyaarihii maalinku ayaanu eegi doonaa runtii. Caawana nimankii Manchester baa ciyaaray United, saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo rubi Tottenham bay la ciyaarayaan. Ya 10-ka habeenimo iyo rubi ah hawl waa, laakiin kulan weyn, laakiin ya marka laakiin run baa raacay kolley Spain kolba ama 11-ka habeenimo iska soo gala xilliyada caafimaadka la qabo waqtiyada ay soo yaraadeen. Xitaa Fred ayaa kulankii hore la ogyahay inuu kulankii hore Manchester ay nimankan la ciyaareysay inuu ugu shubay goolka hore ciyaarta. Lloris baa ciyaartu shaki uu ku jiraa oo waxa weeyaan maqnaan kara ciyaartan. Bruno Fernandes isaga xataa dhaawaca soo gaaray ciyaartii semifinalka FA Cup-ku, laakiin la ciyaarsii karaa way u badan tahay baa weli leeyahay runtii. Maguire ciyaartan waa la heli karaa maadaama ciyaartii FA Cup ganax uu ku maqnaa oo ninku lagama carisnin miya oo ganax buu ku maqnaa miya. Warya Maguire waa ready ya. Maguire waxay yidhahdeen Afrikaanta hadduu mataqaanaa tiimka kasoo horjeeda ay Manchester gool ka dhali waayaan, isagaa ku caawinaya ama inuu caawiyo ama isagaa iska dhalinaya kooxdiisa. Marka waa taa kolley macalinku meelgaarka baa kooxda loo sii dhiibay oo kale. Kii hore waa la raacdeeyey Ryan Mason, horey ayuu kooxdan macalinku meel gaar ugu soo noqday runtii, waa markiisii labaad. Markiisii hore ciyaartoogii khadka dhexe ahaan jiray ya afar ciyaarood markaasu afar ciyaarood ayuu badiyey runtii, ya saddex ayuuna mataqaanaa guuldaraystay markiisii hore ee uu nimankan ya uu usoo matalay tababarnimo ee kumeel gaara. Waayahay, Red Devils waxay caawa dooneysaa inay Spurs ka dhacdo markeedii 40aad Premier League. Waa koox ay aad u adag yihiin. Ya Harry Kane wuxuu rabaa inuu goolkiisii 100aad kulanka homekuna dhaliyo, away home inuu 100 100 gaaro ayuu doonayaayo. Taa wataa Manchester waa unbeaten toddoba ciyaarood Premier League ay sisagan ciyaartay toddobaadku dhexdiisa, yacni bilowgiisa maaya dhamaadka toddobaadka sida khamiista oo kale, arbacada ciyaaraha dhac oo kale. Manchester sisagan wax guuldaramaanu soo gaarin, shanna way badisay, labana bareeja bay galeen runtii. Waliba Manchester waxay u socotaa afar ciyaar isku xigta in ay horyaalku ay guuleystaan iyadoo aan gool laga dhalin markii ugu horeysay tan iyo waqtidii Ferguson 13-dii waa 2013-dii. Ya waliba Manchester laakiin weli ma laga badan ayaanta mooyaane guuldaro ku dhacda Premier League waxay noqon doontaa guuldaradooda 200aad ee Premier League bay noqon doontaa. Davidna wuxuu caawa ciyaari doonaa kulankiisii 500aad waa Dehaye waayiisa ciyaaraha. Ya marka waa kayo caawa nimankii Manchester baa ciyaaraya, weli afartii sare ayaa laisku hayaayo. Taa waa taa. Xalayna waxaa ka dhacday qusul gariir weyn baa ka dhacay runtii, waa la yaabay. Ya intaan Arsenal ku mashquulsanan waxaan aragnay Barcelona oo ya yani laga hoos bixinayo. Xalay laba gool baa la geeyay Barcelona, waxay ahayd habeen ay Barcelona zere ahayd. War ayaanta nimankii dabkaa ka dhacayba. Ya Lewandowskina xal inkastuu gool dhalay ayaantan isna xataa isaga kooxda lagu moodmoodi jiray, isagayna mataqaana waa fariistay. Walow xalay hal dambe mar dambe uu mid keenay markuu laba lagu lahaa, laakiin waxaan kuu sheegaya Barcelona ayaantan caafimaad ma hayso, waa form beesha, formkii waa ka dhumay. Atletico Madrid ala tumaa, Rayo Vallecano ay tumey. Nin shaqa rabo saas ma samey, nin horyaal rabo, nin shaqa u diyaar hoos ma lagu garanayo. Midda kale xal waxay lumiyeen chance ay ku qaban karaan horyaalka La Liga 14 dhibcood, wayna lumiyeen chance-kaayo. Marba Real loo kufiyo in waa ka duba kufayaan, war Real loo qaateenba. Real waa niman Champions League adduunya ka fikiraya inay qabsadaan waayaan, jamba ay ka fikirayaan semifinal ay ka joogaan. Ya idinka marka ii sheega geelkii arigaad ku maqan tihiin, geelkii ariga aad ku maqan tihiin oo aad ku mashquulaysaan oo aad mataqaana yacni u kufaysaan, ya muxuu yahay? Dadkaas loo qaateen waa waxba ha kala furdaamiyaan, Benzema meel ha lagu qariyo, kuwa keed ha la geliyo, waa dad adduunyada dhaqdaan rabo nimankaas ya oo kulamo u baaqi yihiin. Waa adi maxaad kula haysta oo La Ligaan ahayn? Ya ma haystid. Marka waxaa markii lagu kaco waxaa la dhihi jiray waryaa ii sheeg geelkii arigaad aan ii raacdid, kuwanaan leeyahay anisa geelkii arigaad ku maqan tihiin maxaa waa oo idin kufinayo oo macnaha ku mashquulsantihiin maxay tahay? Adduunyo kale ma ka ciyaartaane, adduunyadii kale waa ka soo harteene, ceeb iyo maradhac iyo khamiisley iyo balaa khamiistii xataad ka soo harteen. Adduunyo kale iska dhaafay, khamiisley ood noqoteen oo sharaf dhaca, khamiistii xataa aad kari weyseen 2 san isku xigta, khamiistii aad wax ka qaadi laadihi macnaha. Ya aad kii horyaalkii ood wax kala qabanaynin ood ahaydeen waa iyagii Arsenal oo laba nin Arsenal saas waa xataa mugtahay adduunyo kale ma qabsato. Waxaa la dhahay horyaal keligeed maadaama ciyaarayso hadda iyaga le kaas le jibaalkooda ka falanayaan in wax kaloo mashquulinaya ma laha, kiyaa lagu garaaco macnaha.
Dad caafimaad qaba ma aha. Team waa laba team min Real ah, waa Rara ooyaan Rayo Vallecano iyo Real Madrid, waa labada team seasonkan dhali weeyaan, laba gool ka dhali weeyaan runtii. Inta kale Barcelona waa la karwey seasonkan in xataa laba hal gool ka badan laga dhaliyo. Marka waa kaa nimankii xalay marada ka dhacday. Warar ku aadan Messina, Barcelona arrinka Messi xoogaa si hoose bay u xalinayaan, laakiin ma rabaan si public in loo ogaado. Waxaa hadlay Mateu Alemany, madaxweynaha director kooxda Barcelona baa hadlay. Mar wax laga weydiiyay arrimaha Messi ku aadan inuu soo guurayo, wuxuu yidhi ilaa inay Barca kula kulmeen maalmahan uu halkaas joogay, wuxuu yidhi ilaa hadda Messi wax xiriir aan la sameynay ma jirto, yacni maadaama markuu Barca yimaado inaan u tagnay ma jirto, wada sheekaysan qaadanay. Runtii isagu inuu Barca yimaado wuu jecel yahay, yaa halkan sida caadiga markastuu yimaado Barca waa gurigiisii, maanu hadlin buu yiri macnaha. Laakiin waxaa la ogyahay Barcelona in arrinkaas aad ugu jiraan, xataa ciyaartooy badan mushaaraadkooda ay dhimayaan si Messi loo soo celiyo. Walow leeyahay qaar baa diidaya, sida Kays oo kale, wiil Afrikaan, wiilkaas inuu lacag adduunya shaqaysto wuu rabaa macnaha. Afrikaan waa hadduu ciyaaraha ka fadhiisana, cidii Afrika joogay goormuu adduunka ku qabsanaa? Ninka waa sociyaayay kuya leedihin dhima. Cala ayi xaal, intaana waa intaa. Nimankii Arsenal ahaa xalay waa laga badiyay. Haddana mar kale Arsenal markii ugu dambeysay oo ay Man City ka badiyaan waxay Etihad kaga badiyaan 2005-tii bay ahayd. Bal raggi ka badiyay Arsenal mataqaan intay jukadii maanta adduunyo, Hector Bellerin oo kale waa meelo isagoo zero warwareega, ya Ospina oo kale waxa weeyaan Carabta iyo meelahaba yacni laga sheegaa runtii. Ya waa goolhayo Ospina, waa kaas meelaha Masar buu joogaa runtii, moogtahay. Haye, dadkii berigaas Arsenal oo Arsenal Man City garaacan ka hadlaya, Mertesacker waxa weeyaan ninkii dheeraaya weeyaan, Koscielny berigaa joogay runtii, Monreal joogay, Coquelin joogay, waxaa joogay berigaas Aaron Ramsey baa joogay. Wararkii ugu dambeeyay Arsenal Man City waxaad kusoo garaacayaan, Cazorla joogay, Sanchez joogay, ya Oxlade Chamberlain baa joogay runtii. Waxa weeyaan waxaa kaloo joogay Giroud joogay xilliga ka, waxaa joogay Rosicky, waxaa joogay Fellaini, waxaa joogay Kieran Gibbs. Waa raggii ugu dambeeyay Arsenal weeyaan ee Man City soo garaacay weeyaan runtii. Ilaa wixii intaa ka dambeeyay Arsenal iyo Man City ciyaartay ayaa ciyaaray, Arsenal baa la garaacaa. Ilaa amarkiis Arsenal waxay ku imtixaaman tahay, Man City kama celi karto. Ya intaa waa intaa. Haddaba Piers Morgan oo falanqeeyay ciyaaraha xalin ka caruud wuxuu yidhi horyaal gacantiin waa ka baxay yuri. Midda kale Morgan wuxuu yidhi ya war, wuxuu yidhi maxaa nagu dhacay, wax walba waa iska dayni yuri, macnaa waa is dhiganay, ya kubaddii ma ciyaarno xalay, Arsenal mama ciyaarinba, kubaddii waa daynaan ciyaarno, ciyaartii inaan iska xijina ma hayno, Premier League gacantiina kuma hayno, wax walba gacantiina way ka baxaan buri macnaha. Saan waa bahdil buuriyo, waana niyadjab buuri macnaha. Sidoo kale wuxuu ciyaartoygu Arsenal ka codsaday in xataa isku dayaan intii karaankooda xataa kooxda dhiigga u shubaan, ya oo yacni aan dagaalana wuri macnaha. Inta kale masiisaka Arteta hadlay kadib guuldaradii xalay, wuxuu yidhi waa inaanu badinaa ciyaar kasta oo noo harsa iminku haddii aan rabno inaan ka faa'iidaysano chance aan ku guuleysan karno Premier League. Wax walba hadda gacantooda ka baxeen, nimankaas gacantooda ku jiraan, laakiin wuxuu yidhi haddii aan rabno, ya haddiiba ay jirto chance aan Premier League ku qaadi karno, waa in hadda kadib aan sii kufin. Ogowna Chelsea bay dhawaan la ciyaarayaan Talaadada soo socota. Marka wuxuu yidhi ilaa hadda ma ciyaaraysa, Man City baa ciyaari doonta runtii oo hogaanka la sii wareegi doonta. Marka wuxuu yidhi waa inaan kulan kasta adkaanaa wuri macnaa. Wuxuuna sheegay Man City inay u qalmeen xalay guushi xalay. Wuxuu yidhi way naga fiicnaayeen buu yidhi runtii, aad bay nooga fiicnaayeen buu yidhi. Wuxuuna Arteta ciyaartoygu isku eedeeyay xalay yaa in ay zaara ahaayeen. Wuxuu yidhi season intuu socday aad baana khatar u ahayn, laakiin maanta ya maanu tartamin buu yidhi, niman tartamay maanu ahayn buu yidhi macnaa, oo yacni si easy baa kooxdii looga badiyey. Ya macalinka City baa hadlay intuu yani ogow hadda City kulankeeda laba kulan gacanta ku haysto, mid kamid wuxuu imaan doonaa Etihad bay ku ciyaarayaan Arbacada dambe, West Ham bay la ciyaarayaan. Markay Arsenal Talaada ciyaarto, Manchester Arbaca bay ciyaari doontaa. Pep Guardiola hadla, wuxuu yidhi mataqaanaa saddexda ciyaarood soo aadan muhiim bay inoo tahay, ya Fulham oo aan la ciyaarin uu yidhi hadda, ya kadib laba ciyaarood oo guriguna, taas laba ciyaarood oo gurigan uu yidhi macnaha. Labadaas ciyaarood waa West Ham, ya West Ham bay la ciyaarayaan iyo mid kale kadib. Ya wuxuu yidhi waa inaan labadaas intaas ciyaarood waa nafta u hurnaa wuri oon guuleysanaa. Ya midda kale ciyaartooyga De Bruyne wuxuu yidhi mataqaanaa xalay ya habeen ay jamaahiirtu sameeyeen buuri, waxay jamaahiirteena ay sameeyeen jabi aan caadi ahayn, taasoo keentay Arsenal in lagu garaacay. Hadda rajada horyaalka Premier League waxa ay u wareegatay kooxda Man City, waliba waxay imika ku haysaa 92.1 ayay ku haysaa. Yani rajada horyaalka lagu qaadi karo, fursadda Arsenal horyaalka ku qaadi karto aad bay u yaraatay. Pep Guardiola marka wuxuu yidhi wuu qiray markii ugu horreysay, wuxuu qiray in horyaal gacantooda ku jiro. Wuxuu yidhi hadda horyaalku gacanteenu ku jiraa wuri macnaha. Ya Pep Guardiola walow uu sheegay guushii xalin weli horyaalka go'aamin, balse horyaalka gacanteenu ku jira wuri macnaha. Yani in xalay Arsenal ka badinay kamana horyaalka inaan qaadnay, balse muhiim bay noo ahayd guusha taa runtii oo si fiican baan xal u ciyaarnay. Wuxuu yidhi waxaan doorbiday maanta wixii ka horreeyay uu leeyahay macnaha, ya horyaal gacanteena kuma jirin, laakiin maanta gacanteena ku jiraa.
Waan jeclaan lahaa wuu leeyahay micnaha labada ciyaar soo aadan inaan ciyaaruhu guuleysano. Yah, wax walba inaga hadda nagu xiran yihiin ilaa maanta laga soo gaaray. Yah, possessionka anaga kama possession horeyn kooxda Arsenal, laakiin maadaama maanta Arsenal garaacnay, hadda wax walba gacanteena ku jiraan buuri macnaha Pep Guardiola, oo inaga horyaalkan isu diidi karna ama inaga qaadan karna. Haddaba fiiri, horyaalka waxaa harsan kulamada kan. Hadda kulankan kuu sheegayay, saddex ciyaar Pep Guardiola kuu sheegayo, waxay la ciyaarayaan Fulham, Man City, kadib Leeds. Waa laba ciyaar homekiisa wuxuu isku tashanaya, labadiisa ciyaar homeka ku tashanaya West Ham iyo Leeds iyo Fulham. Wuxuu rabaa inuu banaanka ka soo qaato Axadda. Wixii ka dambeeya waa ka Pep Guardiola. Marka Arsenal intaan yara u harsan, nimankaana kulamada u harsan, Arsenal waxaa u harsan shan ciyaarood, halka Man City u harsan tahay runtii toddoba ciyaarood ba u harsan runtii. Laakiin habeen Arsenal laga badinayay waxaa habeenkaas uu kusoo aaday iyagoo xaqiijiyey inay usoo baxeen Champions League markoodii ugu horeysay tan iyo 2016-dii iyo 17-dii, yacni 7 sano kadib xalay Arsenal baa kusoo laabatay Champions League oo booskooda xaqiijisay. Arsenal mida kale waxay u dhibaatoonaysaa ninkii William Saliba ah. Bal fiiri, William Saliba hadda kahor amaahda lagu diri jiray ee Arteta amaah lagu ku maceeyey ayaa maanta loo baaba'san yahay. Arsenal waxaa laga dhaliyey 13 gool lix ciyaarood oo lasoo dhaafay oo Saliba aan u ciyaareen. Bal fiiri, markuu Arsenal Saliba u ciyaarayo, 21 ciyaar bay adkaadeen, saddex bareej ay galeen, saddex jeer waa laga badiyay. Laakiin Saliba la-aan Arsenal laba jeer bay badiyeen keliya, saddex jeer bareej bay galeen, hal jeerna waa laga badiyey kooxda Arsenal. Marka Arsenal waxaa la leeyahay markuu u ciyaaray Saliba fiican tahay, 78% badiyaan, laakiin markuu isagu u ciyaarayn waxay badiyaan keliya Arsenal 38%. Marka wiilkan ayay Arsenal ku tirsataa baa leeyahay runtii taa wata. Midda kale, Arsenal toddobaadka 29aad sideed dhibcood reer ku hogaaminaysay, laakiin wixii intaa ka dambeeyay bishan bil fiican umaynu hayn, bishan bil aflaxan umahayn Arsenal. Waxa weeyaan waa kaayo bareejooyin bay ka bixilaada iyadoo laga raacayo. Ya Arsenal waa kooxdii ugu horeysataa laba gool iyo ka badan laga dhaliyo afar ciyaar isku xigta horyaalka. Ya iyagoo maalintana ku bilowday, yani ku bilaabanayay iyagoo hogaanku haya markii ugu horreysay tan iyo Manchester City ku dhacday 66-dii, iyagoo hogaanka maalinta ku bilowday ayaa haddana laba gool iyo ka badan, laba gool, laba gool laga dhalinayaa. Waxa weeyaan ciyaar isku xigo afar ah. Marka koox horyaal hogaaminaysa dabeecadaas lagama rabin. Midda kale, seasonkan Man City markii saddexaad bay garaacday kooxda Arsenal. Nimankan yaqay, nimankan waa u jaban yihiin macnaha. Ya De Bruyne kulankii horena saan uu gool intuu kaga dhaliy kuwan uu kaga ku caawiyey, markuu meesha ka baxay bay kusoo tuureen. Xalay malaha wuxuu ka keenay anima igu soo tuuri diray kulankii hore, idinka igu soo tuurteen wax kacsaday kulankii hore u dulqaata. Waa tuu xalay intuu ka dhali mid kale ka dhali haddana ku caawiyey Kevin taana wataa. Goolaha Man City waxaa la arkaya xalay isagoo ku mahadsanaya taageerayaasha kooxda Arsenal oo dhahaya malaha waxaad u muuqanaysaan caawa inaad ooyeysaan, waad ooyeysaan buri macnaha. Ya xalay jamaahirta ciyaartooyga Man City bahdil bay ku sameeyeen baa kooxda Arsenal. Waxaa la arkaya goolaha intuu joojiyay taageerayaashan dhahaya ya waad ooyeysaan, kadib markay xalay kala wareegeen, yacni gacanta ku dhigan, yacni rajada hadda horyaalka lagu qaadi karo. Walow Arsenal taageerayaasha xataa ku kaceen Mahrez goolka afraad markuu dhalinayay oo ay dhiiga keen baa odag waa turiyeen xitaa oo waa daqreen. Xataa wiil aabis lama ixtiraamin xalay. Ian Wright oo Arsenal legendkeeda ah, wax badan sanadkan guulaha Arsenal markay badinaysay ama goolasha xilli dambe dhinaysay aad ugu dabaaldegay, qaylinayay, xal wiilkiisa ku dabaaldegay. Wiilkiis waa kee? Shaun Wright Phillips weeyaan, laacibkii hore kooxda Man City weeyaan. Markii xalay ciyaarta dhamaatay, aabihii wuxuu daadihinayay barnaamijka caanka ah ee Match of Day bay uyuu dhexdhexaadinayay xalay, asaga iyo waxaa joogay Lineker baa joogay. Markii xalay ciyaarta dhamaatay, wiilkiisa Raj Phillips Shuban oo taageera kooxda Man City una soo ciyaari jiray, aabihiis oo Arsenal usoo ciyaari jiray kuleystay. Markaasuu bogis wuxuu kusoo geliyay qoraal aabihiis u leeyahay: "Aabe, caawa see dareemaysaa?" Camal wuxuu yidhi: "Aabe, caawa see dareemaysaa? Yaa waa inaan caawa ku hubiyaa," uu leeyahay, "aabe, rajaynayaa," wuri, "inaad micnaa caawa caabo iska fiican tahay, xoogaa xaaladaada normaal ay tahay, yani waan idin garaacno idinkoo Arsenal ah." Markaasuu wuxuu leeyahay wiilku aad buu iga caraysiinaya, ixtiraam in muujiyuu leeyahay micnaha. Markaas baa kuwii ay leeyihiin Match of Day waxay leeyihiin: "Yaa waxaan xaqiijinaynaa Shuwanow inuu aabbaha okay yahay, laakiin kuma faraxsana fariintaad soo dirtay caawo." Marka wiilka xataa xalay aabihii waa kululaystay. Arrimaha ku aadan kooxda Chelsea, caafimaad ma qabto Chelsea jiroley shan ciyaar xiriir in la garaaco waa markii ugu horeysay tan iyo 1995-tii bay ahayd runtii.
Aan raade 93.
Chelsea ceebta noocan oo kale ay ku dhacayso runtii. Ya marka waxa weeyaan Chelsea macalinkeeda Lampard baa xalay hadlay, wuxuu sheegay weli waan dagaalamay yuri, problem kuma qudur taageerayaasha inay nagu ooriyaan buri, waan fahmi karaa dhibtooda runtii. Wala madaxweynahan Chelsea waxa weeyaan waxaan ka baqa Bruno inuu iska dhaafo, waa markii ugu horeysay team Bruno uu gadanayo, waa macnaha hawshaan u keenteen ninkan meelahaas marka iska jooga adduunyo kale iska qabsanayay ya, laakiin team weyn oo European uu iibsado Chelsea ugu horeysay. Haddii ba xaalka saan yahay, madax xanuun iyo kambiyaalo misku darsi karo macnaha, yacni madax xanuun iyo dhaqaale inaan bixiyo oo aan koob laygu qaadayn oo layga badinayo ma isku keeni karo malaha leeyahay.
Marka wax weeyaan tiimkiisii ninka kumeel gaar ku dhibay xataa shan ciyaar baa la garaacaya. Marka kan xataa waxaan ka baqay inuu ceerin kara, sababta Pochettino waa lala sii heshiiyay, xataa isaga toos loogu sii dhiibi karo waa laga yaaba, walow dhahay kana loogu dhamaynaya. Shan ciyaarood uu kooxdu qabtay, shan gool, shan jeer waa laga badiyay Lampard, sagaal gool baa laga dhaliyay tiimkiisa, hal gool unbay dhaliyeen runtii. Marka Marusi in lasaga dhiibi karo xataa loo malaynaya. Xataa warar ayaa sheegaya Chelsea inay u dhawaatay la wareegida ciyaartoyga Onana oo Inter u ciyaara. Waxay rabaan inay mid ku bedeshaan Kebe Imandi, goolkiina kaga bixiyaan ninkan ku dhibaan bay dibaan doonaya xagga goolnimada Chelsea. Marka waxay rabaan baa leeyahay ninka inay la wareegaan ya, oo xataa waxay ka hadlayaan mustaqbalka Romelu Lukaku isbuucyadii soo aadan, haddii uu mataqaanaa mari doono dhanka iyo Inter iyo haddii iyago ay wada qaadanayaan runtii oo soo ceshanayaan. Xilli Leo la sheegay Madrid inuu diiday walaa Chelsea uu doonay inuu San Siro sii joogo. Xalay Inter waxay ka dhigan tahay finalkay gaartay, semifinal Champions League ka joogaan, iminkuna final inta ka joogaan Coppa Italia. Waxayna ahayd Inter markii ugu horeysay oo Juventus ay ku reebeyso semifinalka Coppa Italia markii ugu horeysay ever. Dhammaan shantii jeer ee markan ka horeysay yaa oo ay labadan ciyaareen Juventus ayaa soo gudbaysay, laakiin xalay waa la rabay. Caawa marka Inter waxay sugaysaa kii soo baxa labada team ee isla ciyaari doona caawa, Fiorentina iyo Cremonese. Nabadgelyo.